Guud ahaan dalkani Kenya maanta waxaa looga dareeray doorashada codbixinta madaxweynaha iyo gubernarada, xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee dowladda oo codka dadku ay kusoo doortaan. Gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ku badan tahay ayaa aada isugu soo baxeen dadku, codkoodana ay dhiibteen. Sidoo kale xaafadda Islii, deegaanka Kamukunji oo Soomaalidu ay ku badan yihiin ayaa kamid ah deegaanada ay dadku aada uga codeeyeen. Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka Soomaalida ee deegaanka Kamukunji, ayaa saxaafadda la hadlay. Sidoo kale waxaa saxaafadda goobta codbixinta kula hadlay mid ka mid ah MCA-yada u tartamaya deegaan ka mid ah xaafadda Islii.
Guul xagga madaxweynaha Raila Amolo Odinga, guul xagga gabnarka Igathe, guul aniga xildhibaan ahaan inaan ku guulaysano halkan oo aan horumarkii iyo hawlihii aan horey u sii wadnay, midnimada, cadaaladda, daacadnimada iyo midnimada dadkeenna aan sii wadno. Labadii doorashee hore nin dhaawac ahoo curyaansan baan ahaa, marna wheelchair baan ku socday oo waa lay qaadayay, marna biraan ku socday. Maanta lugahaygaan ku imid, waa Ilaahay mahadii, waana guul anigu khaas ahaan dhankayga in aan ka adkaanay dadkii doonayay inay xoog ku marsadaan doorashada halkan oo anigu ay dilaan iyo dadka reer Islii iyo reer Kamukunjiba guul bay u tahay.
Marka waa sidee, xildhibaan, hannaanka doorashada u socota?
Si fiican bay u socotaa, si dhib la'aana, wax mushkila ilaa iyo iminka ma jirto. Waan dushaan ka eegaynaa tan iyo galabta siday u dhici doonto, laakiin saakay doorashada si fiican bay u bilaabantay, si fiicanna way u socotaay, wax dhiba ma jiraan. Amniga 100% wuu fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Dadka haray ee aan weli codkooda ridan waxaan leenahay soo baxa. Waxaa ila soo hadla saakay dad intay galeen doorashada guryahoodii ku noqday oo qoracanaya. Marka dad badan oo dibadda jira hadday jiraan oo idin dhegaysanaya, waxaan ka codsan lahaa meeshan wax dhibaataa kama jirto, amnigii wuu fiican yahay, si fiican baa loo sugay, dadkuna way fiican yihiin, wax dhibaataa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo baxa, kursigiinana daafacda, si lixaadana u soo baxa, si nabadgelyo inay codkooda u ritaan. Doorashadii way dhammaatay, wixii ay qaban lahayn way qabteen, inaanay isdhibin oo gacanta dadka codka ridanaya ay u daayaan in codkooda dimuqraadiyadda ay fushadaan oo ay doortaan qofka ay rabaan. Queue-ga runtii maanta haddaad maalmihii hore aad joogi lahayd doorashadii hore, aad buu u yaryahay queue-ga, dadkana si degdegay u codaynayaan. Waxay iga dhigan tahay hadda taariikh iyo sharaf in dadkaygu ay mar afraad soo doortaan. Sharaf ka weyn iyo ammaan ka weyn iyo guul ka weyn ma jirto. Aad baan u faraxsanahay, laakiin anigu
Weyn u dhexeeya. Doorashada hore dadka ma aaminsaneen in qolobaba laga codeynaya. Hadda 41 qol ayaa laga codeynaya. Dadka aaday usoo baxeen, way codeynayaan, way fududahay. Leenkaad geli, qolkaada tigi, waa soo tuurani. Marka 30 daqiiqa, hal saac ay kugu qaadanay. Dadkii subaxii hore codeyn waa dhameeyeen. Dadka hadda imaanayaan 20 daqiiqa, 10 daqiiqa ku qaadanaysa, waayo dadkii ayaa yaraaday. Marka doorashadii doorashada hore wax weyn ayaa u dhexaysaa. Doorashadan dadka waxay fahmeen dowladnimaday fahmeen, mas-uuliyadday fahmeen. Dadka hadda hataa iyagoo lacag banaanka lagu siinaya waxay kuleeyihin inuu aniga go'aanaan soo qaatay, qof aan ballan ka qaada ma rabo. Marka waxay ku tusinaysaa Soomaalida inay fahmeen mas-uuliyadda inay shay qaali tahay, shay la iibsan karin ay tahay, oo shay oo dadka dantooda muddo 5 sano ay tahay. Waxaan aad ugu farxay sida Soomaalida u codeynayaan, usoo baxeen. Waxaan rabaa dadka guryaha ku haray sida hooyooyinka aad u badnaan jireen, maanta tiradooda way yar tahay. Waxaan rabaa in guryaha haddii joogaan soo baxaan, ha codeeyaan. Ilaa iyo 12-ka la codeynaya, soo baxa, codeeya. Sababtay tahay haddii aad codeyn weyso, waxaa waaye waxaad qayb ka qaadani in xaafadda horumarkeeda aysa socon. Xaafadda inay socoto, waddankan dhaqaale waxaa lagu qaybsadaa codka waay. Census jira, waxaa lagu leeyahay cod ma lihid, dhaqaalaha lagu yareena. Maadaama anaga hadda waddankan cashuur badan aan bixino, codkana inaan sareyno waa qasab. Soo baxa, soo baxa, codeeya, taas ayaan leeyahay.
Dhinaca kalena magaalada Gaarisa ayaa dadku codkooda ay dhiibteen saaka waabarkii, kadibna warbaahinta ayay la hadleen.
Magacayga waa Aadan Cabdi Cali. Saaka waxaan u nimaanay meeshan codbixin, codka inaan dhiibanno. Ilaahay baa mahad iska leh, si fiican bayna maarata codka u dhacay. Xoogaa jaamjaam oo xagga kombiyuutarka ugu jira, ha yeeshe alxamdulillah, nabadgelyada way fiican tahay. Waxaan u sheegi dadweynaha ku nool Waqooyi Bari inay nabadgelyada ku dadaalaan, Ilaahayna ka cabsadaan, wax khayaani iyo isdaawamarna ay maaragtay ii sheeg iska ilaaliyaan. Maanta sidii waddankan qaynuunka u dhegan, waddankan qaynuunka u degan waa in election lagu kala baxo. Ninkaad jeceshahay election si electionka ku saar, ninkaad neceb tahay election ku saar, ninka waddanka wax u tarahay wey. Aana ku dadaala nabadgelyada.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaa nabad inuuna siiyo, dariiqa toosanna Ilaahay nagu hanuuniyo, ku dadkeenna wax u tarhayna Ilaahay soo geliy. Magaalada Gaaris mayd iska daay, biyo lagu istijodaa oo salaad lagu tukado. Ku magaalada wax ka qabto, ummadda u roon, Ilaahay inuu soo geliya Ilahay ka baryanaa. Ku ummadda u roon oo Ilaahay ummadda ay anfacdo, maaragtay, ummadda ay wanaag u qabto, Ilaahay inuu soo geliyo.
Guud ahaan doorashada ayaa si habsami leh u socota. Wixii warar ka soo kordhana SBC kala soco. Maxamed Cabdishiid, SBC, Nairobi.